Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono guur dhexmara haweeney u dhalatay mid ka mid a dalalka Yurub iyo eynin ah. Aan ku bilowno, guurkan ayaa yimid kadib jecel dhexmara Elizabeth iyo ey lagu magacaabo Logan oo aan waxba ka ogeyn guurkooda muddo sanadahan ay wada noolaayeen. Elizabeth ayaa sheegtay inay jeceyl u qaaday kadib markii ay dareentay naxariis, uuna ka xishooday inuu jeceylkooda usoo bandhigo. Waa sida ay isleedahaye. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina sharafta leh ee noo share gareeya si fariintan ay saaxiibo badan u gaarto, naguna soo bir si aad u hesho warbixinada aan soo bandhigno. Waxayna intaa raacisay xilli ay ku sugnaayeen xafladda arooskooda oo ay ka soo qayb galeen dad aad u kooban in eygu uu la sameeyey 250 jeer shukaansi iyo isxuraansi si xishood ka muuqda oo ay dareensiisa, bay tiri, inaan nolol la wadaagi karo eygan magaciisu yahay Logan. Haweeney baadarid ah ayaa akhrisa qodobada isku banaynaya haweenaydan iyo eygeeda Logan, waxaana shaashada ka muuqda arooska oo eyga salaaxaysa uuna geliso koofiyad iyo jijin qalin ka samaysan oo ay ku sharfaysa ninkeeda eyga ah. Elizabeth ama xaaska eyga ayaa tiri, waa ey 6 sano jir ah. Muddo 4 sano waxa uu ku noolaa nolol adag, waxaana ka soo badbaaday xaalad halis ku ah xilli oo dayacnaay. Hal sano aan guri ku wada nooleen waxaana dhex maray xidhiirka dhex mara nin iyo xaaskiisa oo kale, ayay tiri. Xilliyada jiifka wuxuu i dhihi jiray, "Gaclisa, sariirta nagey aan seexanne," oo aan fahmi kara danta iyo ujeedka uu iga leeyahay, ayay tiri. Waxayna intaa raacisay, wuxuu leeyahay dhaqanka ragga oo kale, siday u jecel yihiin in lamaantiisa ay sariirta ku weheliso. Waxayna tiri, maanta waa sanad guuridii ka soo wareegtay markii uu nolosheeda kusoo biiray eygan Logan. Sidoo kale iyada oo dhool caddaynaysa ayay tiri, waxaan go'aan ku qaatay inaan si toos u guursano oo aan noqono nin iyo naagtiis, iyada oo sii daba dhigta, waa dooqayga. Sida ragga dooqooda ay u jecel yihiin gabdhaha yaryar, dumarkuna ay u jecel yihiin wiilasha yaryar. Waxaan lugtiisa ku xiraa faraatiga guurka, isna wuxuu ii xiray mar hore. Waxaan ahay, bay tiri, xaaska eyga lagu magacaabo Logan. Fadlan rukumo oo iska diiwaangelin page-keena si aad u hesho warbixinno dheeraad ah, noqonna qofka ugu horreeya ee hela warbixinadeena. Elizabeth ayaa sheegtay in Logan weligiis aanu dhinaceeda ka tegi doonin, isguursashadoodan ay ka dhigan tahay inay weligood wada joogi doonaan. Si aad u hesho warbixinada, fikirkaaga waa inoo muhiim, aragtidaada hoos noogu reeb qaybta comment-iga. Haddaad nagu cusub tahay, follow iyo like noo saar, noona share garey si muuqaalkana uu u gaaro saaxiibo badan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono guur dhexmara haweeney u dhalatay mid ka mid a dalalka Yurub iyo eynin ah. Aan ku bilowno, guurkan ayaa yimid kadib jecel dhexmara Elizabeth iyo ey lagu magacaabo Logan oo aan waxba ka ogeyn guurkooda muddo sanadahan ay wada noolaayeen. Elizabeth ayaa sheegtay inay jeceyl u qaaday kadib markii ay dareentay naxariis, uuna ka xishooday inuu jeceylkooda usoo bandhigo. Waa sida ay isleedahaye. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina sharafta leh ee noo share gareeya si fariintan ay saaxiibo badan u gaarto, naguna soo bir si aad u hesho warbixinada aan soo bandhigno. Waxayna intaa raacisay xilli ay ku sugnaayeen xafladda arooskooda oo ay ka soo qayb galeen dad aad u kooban in eygu uu la sameeyey 250 jeer shukaansi iyo isxuraansi si xishood ka muuqda oo ay dareensiisa, bay tiri, inaan nolol la wadaagi karo eygan magaciisu yahay Logan. Haweeney baadarid ah ayaa akhrisa qodobada isku banaynaya haweenaydan iyo eygeeda Logan, waxaana shaashada ka muuqda arooska oo eyga salaaxaysa uuna geliso koofiyad iyo jijin qalin ka samaysan oo ay ku sharfaysa ninkeeda eyga ah. Elizabeth ama xaaska eyga ayaa. Fadlan rukumo oo iska diiwaangelin page-keena si aad u hesho warbixinno dheeraad ah, noqonna qofka ugu horreeya ee hela warbixinadeena. Elizabeth ayaa sheegtay in Logan weligiis aanu dhinaceeda ka tegi doonin, isguursashadoodan ay ka dhigan tahay inay weligood wada joogi doonaan. Si aad u hesho warbixinada, fikirkaaga waa inoo muhiim, aragtidaada hoos noogu reeb qaybta comment-iga. Haddaad nagu cusub tahay, follow iyo like noo saar, noona share garey si muuqaalkana uu u gaaro saaxiibo badan. Waa mahadsantihiin.